Aniga wax kale ma cunoba, bariis iyo baasto ma cuno sideedaba, muufadaas bisaan cunaa.
Halkan waa meesha ay ka bilaabato samaynta muufo tinaar. Makiinadan sanadaha badan la isticmaalayo ayaana ah waddada koowaad ee loo maro samaynta muufada macaan ee dadku cunaan. Muufadu waxaa laga sameeyaa galley baraxla. Makiinado badarka loo gaar yeelay ayaa dhambala, kuwo kale ayaa ridqa oo cajiin u beddela kadib markii lagu dhireeyo basal, toon iyo baharaad kale. Kadib samaynteeda, waxaa lagu duwaa foorno dhoobo ka samaysan oo loo garan ogyahay tinaar, oo ah midda hadda idiin muuqata.
Muufada galeeyaa laga sameeyaa, tuuna lagu daraa, cusbaa lagu daraa, markaas kabacdi ayaa la dubaa. Anagana waa shiidnaa, makiinkaana ku shiidnaa. Marka shiidoobay mare waa horta waa la dhambalaa, ayay kabacdi waa la wareejinaa, buushadaa laga bixinaa, kabacdi la cajiimaa, kabacdi aa muufa laga dhigaa. Tuun iyo cusbana waa lagu daraayay, maasha Allah, wax carfaya ma garatay. Shaqan qabta waxaa shaqadan le waayba, makiinkaana ka shaqeeyaa sidoo badan. Galeydaan dhambalaa subax hore, galabtiin cajiinkaa laga dhigaa, waa la shiidaa.
Marka intaas loo sameeyo muufada si gooniya loo sameeyaa soo
Muufada si gooniya loo sameeyaa, amba muuf bereeda laga dhigaa, amba tinaar caadi oo lagu dubaa.
Inkastoo ay tahay cunto Soomaalidu sooyaal ku leh suuqa iyo suxuunta waddankaba, haddana hawsha dubiddeeda ma ahan mid fudud oo il adeeg iyo adkaysi ayay u baahan tahay. Dab holcaya ayaa gacmaha loo deysanayaa sidaad u jeedaan, iyadoo aan dahaar la adeegsanayn. Marka ay bislaatana, qabatadaas ayaa lagu fujinayaa, taas oo iyaduna aanan difaacaynin dabka.
Waxaan duwaya 24 sano. Wallaahi hooy, waa wax xirfad la barto waa oo dhib leh, balse qotol maalmeedkaa kaa galay. Gurigeyga markaan ka imaado, baaldiga iyo cajiinka waa isugay kor saarayn, tanigaan dhammaynaa, intaan tanigooda taniga kale haddana imaanayo oo dhammaanaya. Ilaahay soo noogu saqra oo dadka socodkooda cunimadooda ay u timaada. Kuleelkiisa marna waa ku jiradaa, markaan jirado adi caafimaadaan tagaa, antibiyootigaan qaataa iyo caano barax ah. Marna ilaahba caafimaadka isiiya 100% badana maba ku jiradaba.
Intaad duweysay wax caqabad ma kulantay?
May, wax caqabada aan la kulmo ma arkin. Yani magaalada caqabadeeda waa iska badan tahay, laakiin hadda wax caqabaa oo saameeya oo dhiba weli kuma arag. Wallaahi laba farqi oo dhexe, tanaa qaymo leh, sababta waa galleyda cilad male, tan kale bura ku daran markaa cunto ama liibitaa lagu daraa. Qofka markay cunto waxaa laga yaabaa gaas markay qabto inay yani ay ku rido cudur, laakiin tan cudur ma leh. Waa wadani sida makiinada loogu soo shiido oo galleyda loo soo shiido leh waaye. Waxba laguma danaa, cusbo iyo aan toon ka ahayn. Dabay haddana martaa, jeermiska dabkaa ka dilaa, wax cilada ay leedahay male. Qofka cunto way ka baxeen, waa biyo. Haddaa imaada xabadan ka cunaa, habeenkina digiraa cunaa, bariis iyo baastaba ma cunaba.
Muufada iyo digirta.
Digirtaas iyo bariiskaas cunaa ama soor. Dadka way ku waalan yihiin bay maba ka nasana. Markaan soo galo ilaa hadda nasiinaba male.
Muufo dheefteeda ka sukow waxaan wax loo dhigahay jirin dhadhankeeda gaarka ah ee lagu xesho marka aad la hesho maraq, muus iyo sidoo kale macsaro oo dhadhankeeda dheelitireysa. Muufada iyo dhadhankeeda ayaa markaan qiimeyneynaa. Maraqii ayaa ku jira, muuskii waa kan, dhadhankeeda aa bal qiimeyno. Runtii dhadhankeeda waa mid aad iyo aad u wanaagsan, nafaqa ahaanna jirkaada u fiican. Muufada markaad sidaan u dhammaysid, koob qara ah markii aad qac ka siisid, dhaxan iyo adiga waad isdeynaysaan. Iyadoo laga yaabo inaysan dad badan ka helin muufada, haddana kuwo kale ayay weli u tahay raashinkooda ugu mudan oo ay aada u xiiseeyaan.
Muufadu aad iyo aad ay u fiican tahay, waxyaalaha nooliga ahoo la jecel yahay oo ummaddu ay jeceshahay in la cunano ay ka mid tahay, ayadaan ugu fiican.
Nafaqa ahaan ka waran?
Nafaqa ahaan waxaa waaye jirka waa dhisaysaa, waxaa waaye xayi kaa dhigaysaa, awooday kuu yeelaysaa. Marka wax maaragtay aan la soo koobi karin ay leedahay. Maraykanka oo dhahaya muufada aad iyo aad u fiican tahay. Marka dadka waxaan kula talin lahay muufada inay aad u cunaan, ay badsadaan, waxyaalo badan oo tayalaha ku jira. Waayo markii la samaynayo ayadoo carfaysa lagu keenaa, cunto carfaysa markii lagu keenana waxaad dareemi kartaa maaragtay tayada ay leedahay. Marka waxaa waaye wax fiican oo fiican waaye, waana maaragtay aniga wax kale ma cunoba, bariis iyo baasto ma cuno sideedaba, muufadaas bisaan cunaa. Marka waxaa waaye ummadda waxaan u sheegaa inta jecel muufada waa soo dhaweyneynaa.
Salaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.